حديثي عن خلق الله الأبرار، ما زال هناك ملائكة فلنكمل تلك.
Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha toddobaad 2020-ka, taariikhda hijriyadana ay tahay 1441 Dilxij 4-teeda, mu'tamarkii afaraad ee Somiftiin. Waxaa muxaadaradii inoogu dambeysay markaasi inoo geli doona haddii ilaa yidhahdo sheekheena Sheekh Maxamuud Cali. In badan aa wada taqaanaan waalidiinta iyo ardayda halkan ku wada jirto, ardayda cusub iyo waalidiinta kalena ay baran doonaan biidni illahi almawla haddii ilaah yidhaahdo. Muxaadaradan waxay ku saabsan tahay iclaankeedu sideyn dacwada ku gudanaa. Haddii Rabbi raali ka noqdo, mu'tamarkanna wuxuu ku saabsan yahay, sidaad ogtihiin hore aad usoo maqasheen, Safiinatu Najaa ama doontii badbaadada. Marka insha Allahu tacaala sheekheena ayaan kusoo dhaweynaya. Falyatafadal mashkuura wamaajuura sheekhuna.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maantaytu sidaad maqasheen waxaan soo jeedinaynaa haddii Rabbi idmo muxaadarada cunwaankeeda aad maqasheen oo ah sidee baan u gudanaa dacwada Ilaahay. Walaalayaal, dacwada Ilaahay oo la gutaa oo weliba lagu guto dhabbaheedii Ilaahay uu jideeyey weeyaan muxaadaradu. Dacwada Ilaahay oo Ilaahay loogu yeero dadkana aad iyo aad ayay shacnigeedu uu u wen yahay, waana waajib saaran muslimiinta oo dhan, si guud ahaaneed buu u saaran yahay, leannahu nabigeenu calayhi salaatu wassalaam kuma uusan xirinin dacwada gaarsiinteeda in cilmi badan qofku u yaqaano. Waxaana ka sugnaatay nabigeena calayhi salaatu wassalaam inuu yidhi: balliquu cannii walow aaya, xaggayga ka gaarsiiya dadka hal aayadaba Allah ka dhige. Marka si gaara waxa ay u saaran tahay mas-uuliyadda dacwadu dadka culummada ah, ha yeeshee guud ahaan waxay saaran tahay ummadda islaamka, si gaarna waxay u saaran tahay dadka culummada ah oo ayaga mar walbaba masaa'isha sharciga loogu noqonayo. Dacwada Ilaahay waa dhabbadii rusushii Ilaahay calayhim asalaatu wassalaam, ayaga ayaana ahaa a'immadii iyo hormoodkii dacwada Ilaahay, nabadgelyo iyo naxariiso korkooda ha ahaatee. Haddaba waxaa weeye dacwada Ilaahay oo loo yeeraa dacwada Ilaahay, addacwa waa yeeris, addacwa ila Allah, faddacwatu ila Allahi dariiqu arusuli wa tariiqu atbaacihim ilaa yowmi alqiyaama. Haddaba dacwada Ilaahay oo dadka loogu yeeraa waa dariiqii iyo dhabbadii rusushii Ilaahay soo diray, waana dariiqa wax kuwii raacay rususha oo rumeeyey dariiqoodii weeyaan ayaguna. Baahida loo qabo dacwadu waxay gaarsiisan tahay heer aan marnaba aan laga maarmi karin, oo ay tahay mid wax lagu tilmaamo inay tahay daruura ama waxaan marnaba aan laga maarmi karin in ay tahay, leannahu sidaa mu'tamarka cunwaankiisa ama uu walaalkeen carabka ku dhuftay waxaa weeyaan xadiidka nebigana calayhi salaatu wassalaam ku salaysan. Dad baa jira dooni raacay, markaa dadna kor bay joogaan, dadna hoos. Xadiidkii macruufka ahaa kuwa marka kuwa hoos joogaa kor bay waxay ka doontaan markay biyo u baahan yihiin. Markaa saas ayay sheekadu u socotay. Maalin dambe waxay yidhahdeen: maxaan hadba kor u aadaynaa, hoostayada maan daloolino maaragtay doonta oo halkaa biyaha aan ka qaadano. Marka xadiidku wuxuu macnihiisu ku dhammaadaa kuwii kore haddaysan ka celin waa ay halaagsamayaan, kulligoodna waa halaagsamaya. Marka dacwada waxaa lagu tilmaamaa doonidaa dadku saaran yahay, haddaan la helin ummadda dadda Ilaahay dartiisa ugu yeera, halaag ayaa nebiga alay slam xadiidkiisu uu ku cad yahay. Saa awgeed waa lagama maarmaan in mar walbaba la helo, sida imaan doontana Waa weeye khayriyada iyo khayrka ummaddu ay leedahay waa inta ay maaragtay ay macruufka farayso, wixii munkarana ay ka reebayso dadka. Ummaddu kulligoodoo dhan, kii ugu horreeyey iyo kan ugu dambeeyaba, aad bay ugu baahan yihiin dacwada iyo weliba in ay dadka ugu yeeraan, kuwooda wax garanaya iyo kuwooda xataa maaragtay in yarba ha yaqaanee arrintaa maaragtay u guntaday. Waxay dadku aada ugu baahan yihiin wax dad dacwada Ilaahay ugu yeera. Waxay aad iyo aad ugu baahan yihiin in la tuso oo loo sharxo diintooda. Waxay dadku aada ugu baahan yihiin in la jeclaysiiyo in ay diinta ay fahmaan iyo weliba inay ku sugnaadaan oo ay ku toosaan diinta Ilaahay. Haddaba waajibka dadka cilmiga leh oo shareecada Ilaahay yaqaano saaran waxaa weeye, meel alle meelay joogaanba, an yaquumuu bimuhimmati dacwa, inay u istaagaan oo ay mar walbaba ay u taagnaadaan muhimmada dacwada Ilaahay. Leannahu sida aan sheegay, dadku aad iyo aad bay ugu baahan yihiin dacwada Ilaahay daafaha adduunyada meel walbaba ha joogeene. Wallahu subxaanahu wa tacaala awjaba cala alculamaa'i an yubayinuu, wa awjaba cala alcaammati an yaqbaluu alxaqa wa an yastafiiduu min alculamaa'i wa an yaqbaluu annasiixa. Ilaahay wuxuu waajib uga dhigay culummada inay xaqa caddeeyaan oo ay dadka xaqa u sheegaan, waa waajib. Dadka caamada ah oo iyagu aan cilmiga lahayn waxaa iyagana ku waajiba inay xaqaas ay aqbalaan oo ay culummada ka faa'iidaystaan oo ay sidoo kale ay qaataan waanooyinka iyo arrimaha sharciga ee culummadooda ay u sheegayaan. Yaquulu Allahu caza wajal: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Ilaahay wuxuu yidhi, maxaa ka qowl wanaagsan qofkii Ilaahay dartiisa ugu yeeray oo asaguna wanaag falay? Maaha inuu asagu sheegaya asana uusan samaynayne, oo yidhi anigu waxaan ka mid ahay muslimiinta, muslimiinta ayaan ka mid ahay. Fa axsanu nnaasi qawlan man dacaa ila Allahi wa arshada ilayhi wa callama alcibaada diinahum wa faqahahum fiih wa sabara calaa dalik wa camila bidacwatih. Dadka ugu wanaagsani oo ugu hadal wanaagsani waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ugu yeera oo Ilaahay intii ka ah dadka ku hanuuniya oo addoommada bara diintooda oo weliba kasiiya say u kasaan u sharxa, weliba taana ku sabra. Waxaa la ogyahay in dhib imaanayo, sida Ilaahay Suuratulcasri uu ku sheegay. Marka oo ku sabra dhibka soo gaarayo oo dhan, ayaguna dacwada dadka ay u sheegayaan ku camal fala. Dadkaasi waa dadka ugu hadal wanaagsan, waana dadka ugu wanaagsan, waana dadka dadka ugu waxtarnimada badan. Kuwaasna waxay ahaayeen rusushii Ilaahay iyo ambiyadii iyo kuwii raacay oo culummadii iyo kuwii dhabbadooda raacay. Leanna waxa weeye dhabbadii ambiyada inaan raacno waa waajib, dacwada iyo wax walbaba ha noqotee, siiba dacwada Ilaahay. Ilaahay baa wuxuu subxaanahu wa tacaala yidhi: ulaa'ika aladiina hada Allaahu fabihudaahu muqtadih. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allahu, kuwaas ambiyadu waa kuwa Ilaahay uu hanuuniyaye, fabihudaahu muqtadih baa Ilahay nebigiisa ku yidhi, hanuunkoodii ku dayo baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaa waajib ku ah qof walba oo caalim oo cilmi badan yaqaana iyo midkii ardaya oo isaga xoogaa wax fiican raacday, gaar ahaan in ay u istaagaan camalka dacwada, hadbana ay ugu istaagaan in sida ay u karaan iyo hadba cilmigoodu inta uu dhan yahay. Fadacwatu matluubatun fii kulli makaanin aynamaa kunt. Dacwadu waa mid lagaa doonayo, walaal, hooyo iyo aabbaba, meel walbaba aad joogtide, gaar ahaanna ehelkaaga ayaa saas si gaara waxaa Kugu waajiba inaad ayaga aad ka bilowdo, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi nebigiisa ku yidhi calayhi salaatu wassalaam: wa andir cashiirataka alaqrabiin, u dig qoyskaaga iyo cashiiradaada iyo reerkaaga kuwa kuugu dhow ka bilow. Wa qaala tacaala, ilaahayna wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu waalxijaara. Kuwa xaqa rumeeyayow, naftiina ka ilaaliya iyo ehelkiinaba naar. Oo qofku markuu xaqa qaato oo Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uu daacadiisa ku tooso, meel fiican baa loo filayaa, naartiina waa ka badbaadaya Ilaahay raxmaddiisa. Saa ogeed ka ilaaliya naftiina iyo ehelkiinaba naar ka ilaaliya, naarkaas oo hurkeedu uu yahay waxa ay ku hurtaa dad iyo dhagaxyo ay yihiin. Wa qaala Allahu lixabiibihi almustafaa sala allahu calayhi wasalama: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ilahay nebigiisa wuxuu ku yidhi: waxaad fartaa ehelkaaga salaada kuna sabarbadi, hal mar iyo ha farin, ku mar walba maaragtay arrintaa aad ugu maaragtay ugu tuntuunso. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. Waxaad xustaa kitaabka ku xustaa Ismaaciil oo nebi Ismaaciila wuxuu ahaa mid ballantiisa ka rumeeya, rasuul buu ahaa nebiya, weliba wuxuu fari jiray ehelkiisa salaada ayuu fari jiray iyo sakada, Ilaahay agtiisana mid Ilaahay uu raalli ka yahay buu ahaa. Haddaba waxaa waajib ku ah dadka ardayda ah wax u bilaaban yihiin ama wax xogaaya maaragtay bartay gaar ahaan iyo weliba kuwa ehelada ah oo laftooda ehelayaana odhana waalidiinta ah, in ay mar walbaba ay ehelkooda iyo carruurtooda iyo dadkooda ay aad iyo aad dacwada ay mar walbaba ula beegsadaan, iyo weliba walaalahooda kale ayagoo wax baraya, ayagoo hanuuninaya, ayagoo Ilaahay ugu yeeraya, ayagoo ugu yeeraya in ay wanaagga faraan, xumaantana ay maaragtay ka leexdaan, ama ayaga laftoodii xumaant wanaaggii faraya ehelkaagii gaar ahaan iyo dadka kaleba, kana reebaya xumaanta iyo munkarka. Sidaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kuwaasaa sameeyaa inay yihiin kuwa liibaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Ha ahaadeen idinka ummadda, haddii laga waayo waa la dambaabayaa. Qayb had ku jireen ummadda hadinka maageen umma, kuwa guruub ama qayb oo dadka khayrka ugu yeera, oo dadka fara wanaagga, oo dadka xumaanta ka reeba, kuwaas baa Ilaahay yidhi kabacdi humulmuflixuuna, waa kuwa liibaanay weeyaan. Haddaba dacwada Ilaahay waalayaal meel walbaad joogtaba oo Ilaahay subxana wataala loogu yeeraana miro badan oo wanaagsan iyo faa'iidooyin adduun iyo aakhiraba ayaa laga helaa. Habka ha yeeshe ee dacwada maantayto aanu maaragtay cunwaanku ku soo arooray, sidee baan u gudannaa? Waxa weeye dacwada sideen u gudannaa Ilaahay baa caddeeyey. Sidee baan dacwada u gudannaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qur'aankiisa ku caddeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. Habkaa ugu yeer Ilaahay cilmi adigoo u leh waxaad dadka ugu yeeraysid. Waana sida carabka aan ku dhuftay, cilmi badan inaad taqaanid maaha, laakiin arrinta aad ugu yeeraysay waa arrin aad og tahay inay xaq ah, si fiican aad u taqaanid, sida Ilaahay muraadkiisii iyo muraadkii nebiga waafaqsan waa inaad u baratid. Idan cilmi dadka ugu yeer iyo weliba adigu iyo xikmad, bilxikmat waa cilmi weyn, iyo mawcido iyo waxusheeg wanaagsan oo ah mid mar walbaba dhimrin leh oo mid mar walbaba aan qallafsanayn, Sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu sheegay aayadaha, aayadda nabiga alay salaam, waqtiga awgeed si rifqi ah oo dhimrin leh ugu yeer, sidoo kale ha ugu yeerin si qajajac iyo maaragtay iyo adayga, saysan kaaga kala yaacin, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu nebigiisa ku yidhi. Idan habkaasi waa habka sharcigaa, waa habka aan dacwada u gudanayno. Haddaba waxaa weeye waa sidaa aayadda macneeda hadda aan sheegayna, waxaa weeyaan waa mawcidada wanaagsan, waa xikmad ugu yeer cilmi. Mawcidada wanaagsan culimmadu waxay ku fasirtaa ama waxusheega wanaagsan inuu yahay adigoo qofka jeclaysiiya kana cayriya, altarghiibu waltarhiib. Altarghiib adiga oo maaragtay jeclaysiiya waxyaabaha xun oo naartana ka si uga cararo, uga diga oo macnaha ku argagax geliya, oo looga jeedo adigoo u caddeeya daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka faraha badan ay leedahay, sidoo kalena u sheega macsida Ilaahay inuu caasiyaa khasaaraha weyn ama khasaaraha cad oo ay leedahay iyo weliba cadaabka xanuunka badan. Taasi waa usluubka iyo habka dacwada Ilaahay weeyaan. Mana jiro dacwo waana sida ambiyadii Ilaahay ay ugu yeeri jireen, waana dariiqa annagoo dhan inaanu beegsano loo baahan yahay. Waxaa weeye ayaga ayaana ku dayasho wanaagsan noogu sugan, ayaga ayaana a'immadii iyo hormoodkii dacwada ah. Waxaa weeye waxaad ogtihiin wayna ku sabreen dacwada Ilaahay, dhibkay soo gaaray, qaar baa minshaar lagu kala gooyey, wax walbaa lagu sameeyey, laakiin dacwada marna kama aysan leexan. Sabran Nuux oo kale wuxuu dadkiisa ku sabrayey 1000 sannadood oo 50 sano dhiman ayuu habeen iyo maalinba uu u yeerayey. Sidoo kale Saalix, Nebi Saalax baa ku sabray, Nebi Shucayb baa ku sabray, Nebi Ibraahim baa ku sabray, Nebi Luut baa ku sabray, iyo ambiyadii oo dhan iyo kuwa kaleba. Haddaba walaalle ama rag iyo dumar kaad noqotaba, qofka Ilaahay ugu yeerayo u yeerayo ku dayasho wanaagsan baa kuugu sugan ambiyadaas akhyaarta ah iyo habkii ay Ilaahay dartiisa ugu yeeri jireen. Sidoo kale ku dayasho wanaagsan baa kuugu sugan nebigeenna calayhi salaatu wassalaam oo ku sabray dhibkii soo gaaray dacwada markii uu Maka joogay, oo sidoo kale ku sabray markii uu Madiine joogay, oo markaana gaarsiiyey risaaladii Ilaahay, amaanadii Ilaahayna gutay, ummaddana u naseexeeyey, dar Ilaahayna ku jihaaday oo ku dadaalay ilaa uu nebigeennu calayhi asalaatu wassalaam uu Ilaahay oofsaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yuwafiqanaa wa iyaakum lilcilmi annaafic waalcamali alsaalix wa xusni addacwati ilayhi. Ilaahay kulli hana waafajiyo cilmi naafic oo waxtara inuuna baro, iyo camal wanaagsan oo Ilaahay kii uu rabay ah inaanu samayno, iyo Ilaahay dartiis sida ugu wanaagsan inaan ugu yeerno. Intaasaan ku hakinayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wa sala allahu wasalama calaa Muxamedin wa aalih. Wa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.